Wixii muhiimaan isu soo wacnaa, wadaqanina wixii muhiimaan isku soo wacnaa, waad halkaa fadhida, ma fahmaysaa? Laakiin dagaaladan iyo TikToka ka socda iyo fadhadhaqdan iyo waxaan is haysta iyo barnaamijyadan iyo anigu walaal barnaamijyada ma galo. Haddaba dad baa jiro TikToka jooga oo heshiisiin karayay, ama dad ehele baa jooga oo magaalada joogaan. Waxaa lay sheegay magaalada inuu dad badan oo Garxajis degan yahay, waxaan kasta Garxajis kale oo heshiisiin kara deganay, ma fahmaysaa? Laakiin runtaan kuu sheegaya waxay tahay hablahani hablo dhowr jeer oo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo intaynu aragnay iyagoo xaggan TikToka isku afdhaafay oo eraya isdhahaya. Hadda degana u fiirsayaa iyagoo TikToka isku dhaafsiisan oo erayo.
Yartii aan habaryarta u ahaa soo maaha Degan Muuse.
Alla habar yar, xidigta mabaan ku arkayn habar yare, nin baa kuu saaran oo kumaan moodayn ba adiga. Aad baan kuu salaamayaa habaq macaan.
Aad baan.
Ha. Marka inaa habreer jecel inaa lil markaa deganay walaal, wallaahi bilaahi talaahi hablahani hablo la dhex geli karo ama walaal intaasoo dhanba waa la ogaa haddii reerahoodu dhex gelayaan iyo tolkoodu dhex gelayaan, intaasoo dhan waa la arkayay. Maantana magaalada joogaan waa laga arkaa Hoodaqani iyo Hodan Fashion dhexgalkooda. Walaal, wax badan oo inooga qabyaabaa jira, wax badan oo inooga qabyaabaa jira, ma fahmaysaa? Marka ha isku daalinin walaal, ha isku daalinin.
Amaale in adeer, horta waa run, magaalada dad badan baa degan, u badan welibana Isaaq sidaan maqlay, ma garatay? Laakiin hadda imika adiga arrinkoodii haya, isku day inaad intaasay kuu qabsoomaan.
Maya wallaahi, maya.
Inaad
Maya, anigu walaal qacan baan ka taagtay, ma dhex geli karo. Shaqo kuma lihi.
Hooda qaniyay in adeer noo qabsoono aan idinka dhammayna arrinka.
Dumaashi.
Dumaashi qaali.
Dumaashi dee waa la isqabtaayo ma waa la isqabtaayo ma xume oo dee waa la isqabtaayo ma xume, laakiin de ayaa dagaalamaya raqraqleeyo kolba wada ordaya ma aniga mise?
May wallaahi.
Dumaashi dee iga baandhee baash.
Dumaashi Maya haba.
Iga baandhee dee dumaashi ilaa uma raqraqlihiye malaa sidii ay haraaday kolba meel ordaya.
Dumaashi waa la Mee dumaashi waa la iscaayaa, wax kasta waa la isku sameeyaa, laakiin dumaashi dagaalkaas dagaalkiinu waa dagaal sokeeye, dagaal wallaahi aada u fool xun weeyaan. Marka dumaashi wallaahi dagaalka iska daayaan idin odhan lahaa hodanna bal.
Aan kuu warramo walaal degane, wallaahi haddaad la kala hadlaysaan walaalo dee TikTok waa dhammaantiin wada joogtaan, wadaablaha kala dhex gelaysaan, laakiin
Cumaamadii reerkay wadaaye.
Dee maxay Amaal, mayna de waa inaad hawsha nala gashaan Amaal, waa ku sidee waa inaad nala gashaan.
Anigu kuma jiro wallaahi walaal, anigu kuma jiro, no.
Habaryar, anaaba ku soo suranaya haddaad isku soo gasho amaalay, ha isku soo gelin habaryar anaa ha soo gelin habaryar.
Wataade dagaalkii horre wallaahi Wataade.
Isbitaalkaasaan joogaa baan ku home booq baan joogaa baan ku uri adeero, ma garatay?
Haye.
Maxaan dhahdaa xaafadeeday weliba u dhowta, home booqaan joogaa baan ku uri, kaamarada inaan wada furtay waa la arkaya, halkaasaan joogaa baan ku uri.
Haye.
Waa la isoo koro soo deg baa laygu yidhi, suldaamadii Garxajis baa iisoo timi, waan degay, Manaal baa ila degtay, shantaanu kugu soo warcelinaynaa baa laygu yidhi, ayadiyo gabadhii eedada wahaydee, maxaan dhahday bahashi muxuu ahaa magaceedii, muxuu ahaa, Asal Dhalad. Markaa shaqada ka soo waxaan kugu soo celinayaa bay igu tiri, lixdan kugu soo celinayaa bay igu tiri, igumay soo warcelin midna igumay soo noqon, waana i dejiyeen maalintii maygiina iyaga iga baajiyey, inay ii timaadana iyagaa iga baajiyey, iyagaa ila degay, nasug bay igu yidhahdeen, igumay soo warcelinin, maantana way soo noqota, way arkayeen. Marka Amaal miyay waalantay? Qadiyadda noocaas maxay kasoo dhex doonaysaa?
Oo markaa laguguma soo warcelin oo talkaagii Garxajisinta kusoo wacay kuma odhanay inanta saasay iyo warkeed wakaa.
Dadkii ila degay ee igu yidhi waxba ha caayin, ma igna ha qaadanin ee kaamaradaada xidha ila degay ee igu yidhi inaad ernoo qabsan, maxaan idhaahdaa ee weliba ayada bidayana iyadu u degto, iyadu way u degi weydo, anaa u degay oo ixtiraamay. Bal hadda eeg hadda amaalay garta waxa weeyaan waa loo wada islaam.
Iyo Manaal.
Asal Dhalad ha dhihin. Maxaan dhahday boos la yidhi, maxaan dhahday Manaal, maxaan dhahday Qadan Qaran, deg bay igu yidhaahdeen dhammaantood. Haye baan ku in adeer waan degay. Maxaan dhahday inanteennan Manaal baa igu tiri luuqay gala hadal, ayadii Asal Dhalad ay soo wacay, 6da fiidnimo naga warsug baa laygu yidhi, annagaa kaa qabanayna baa laygu yidhi, haddaanu qaban kari weyna bay igu tiri inantii, maxaan dhahday weliba maxaan dhahday Asal Dhalad waan kugu soo warcelinayaa, ee iska celi naag iyo naag baa tiina baan ku odhanayaa bay tiri. Eeg hadda habar yar, hadalka lama saarnaada dee. Dadkana habar qofna dadka dee qofna waa loo taag la'yahay oo wuu kibrayaa, qofna dee ammaan buu la'yahay. Kow, wax badanna waan soo fahmay habar yaro, wax badanna waa laysoo update gareeyey oo wax badan baan ayaan soo fahmay, aan soo gartay.
Inaanan waxyaabo badan ku degdegin, waxyaabo badan oo laygu soo update gareeya ayaa hor istaagaya.
Oo xagee lagaaga update gareeyey?
Xagga lagaga update gareeya gabadhan ordaysada iyo systemkeeda de ee waxaan kula iyadoo Jarmal joogta, ilma haysata, weliba qaar xanuunsanayaan oo qaar macaana leeyihiin oo haysata, oo maxaan dhahday ordaysa de ee kolba meel soo dhiganaysa iyo systemkeeda iyo wararkeeda de. Marka habar waxa weeyaan dadka qofna waa
Oo lagu hala dagaalamin.
De may habar yare sugan, wan sheegi doonaaye. Marka habar yar, hablihii qolka markaan leifka kaga jiray igu yidhi inaad noo deg. Waa hablahay afkooda igu caayaysa lahayd Garxajis baan mas-uul ka ahay. Bal hadda eeg hadda. Way noo soo wada koreeno, waxay idhaahdeen dee noo deg bay ku idhahdeen oo way diido. Anigaygii dee laygownay lahay saaq baad saarantay baa lagu yidhi inaad noo dego. Dee boqoradaanu kama boqorada halkaa saaran baan ku uri Manaal iyo dee baan ku uri maxaan dhahday Qadan Qaran kama daba hadlayaan ku uri lifekii intaan xidhaan degay dee aan kaamaradan furtay degay aan xidha shi aan u degay. Hablihii way iskala qaybiyeen, qaarna ayaday lahaayeen naana degoona maqal. Kuwii maxaan dhahday qaarna anay soo waceen oy ilahaayeen maxaan dhahday noo istaagin adeer. Waxay igu idhahdeen hablihii waanu kugu soo war celinaynaa ilaa caawa 6da markay gaadho naga warsug. Bal hadda habar yar eeg, gar waa loo wada islaam. Halkan aad joogtidna in adeer iskaga tag. Hana dagaalamine, ordoona maqal, gurigaagii iska tag, noo qabsoon, caawaanu warsugan kugu soo celinaynaa. Hadday gabadhaasi na maqli ma weydo. Bal hadda eeg hadda gabadhaasi hadday na maqli weydo, hooda qaniyey waanu kugu soo war celinaa, iska dhici baanu ka odhanaynaa. Layguma soo horta war celina, dhegayso habar yar. Kaamaradiiyo lifekiina waa layga dejiyey, maygii inaan qaatina waa layga dejiyey. Weliba caada markii qolka saaka soo furatayna kibirka waa la arkaya inay kibrayso. Aan laguu soo gelin kibirka.
Haddii uu tankii kugu soo wari celin waayo, adigu go'aan baad qaadatay.
Anigu go'aanka dee go'aan baba maxaaba keenayba dee aniga dadkii igu yidhi noo deg oo aan aniga damaanad qaaday, anigu aan sharfay dee igumay sharfin aniga raan iyo raydh midna waanu kaa qabanay iyo kaamaanu qabanina adeer ee isu badnow dee midna layguma soo celin ila anigu dad baan karaameeyey ilay sameecadaha intaan rakabta waan la cabaadi karayayo markaan maxaan dhahday maygna waan fadhiisan karayay oo dee habar meeshan waynu iswada garanaynaa.
Okay, marka waxay ahayd inay hablihii kugu soo wari celiyaan, absolute. Marka hablahaasaa khalad kale.
Hablihii imay odhanin waanu u taag weynay naga taga iyo inaad erdahooda qani ay aamus midna imay odhanin, igamay war sugin, ma garata, igumay soo war celinin. Ayadoo qolo furayaan haddana arkay, haddana ayadoo sibiil holciso meel saaran baa arkay, tiyo dhoodhoola haddana waa tan iyadoo dhoodhoole maanta ay soo gashay. Marka habar qadiyadda sidaa u quruntay maxaad ka soo doonaysaa adigu? Markaa ma ilma xaaraamad baa tahay?
Ah, maya, anigu habar, anigu maya. Hablahaas hablaha kalaan ka hadlayaa ee meesha qolka aad uga xigtay Manaal iyo bahashii inay war kugu soo celiyaan bay xaq u lahaayeen, absolutely. Waxa la yidhi gaalka dil gartiisana sii.
Layguma soo celinin. Maanta markay dhaqdhaqlahaydna waa la arkayey, markay dhoodhoolahaydna waa la arkayey, ma garatay?
Inay kugu soo celiyaan ay ku dhahaan bay ahayd.
Manaan laakiin Laakiin inay iga gar daran tahay way qiraan, way kaa gar daran tahay bay yidhaahdeen, bareer bay kuugu dhegan tahay bay yidhaahdeen. Oo maxaan idhaahdaaye, laakiin igumay soo war celinin oo imay odhanin naa wayna diiday iyo wayna yeeshay, midna layma odhanin. Haddana maanta waa tan iyadoo dhoodhoola timi. Marka habar yar qof maxaan dhahday dadka qofna waa loo taag la'yahay, ma fahantay? Qofna waa weerar, qofna waa weerar celin. Anigu mar walba weerar celin baanay. Anigu korkayga agtayda markay qori ka jabsato ayaa naag u aqaanaa, naag taasaan u
Sheego oo Hoodaqani waxay tiri daraad habluhu meel bay iga dejiyeen.
Macaan waan ku salaamay dhammaantiinba.
Kaa qaaday inaad Ha, maalin dhaweed waxaa la yidhi meel baad hablihii ka dejisay, Hoodaqani aad ka dejisay iyo Manaal iyo bahashoo meel iska caaya, Hodanoo meel iska caaya.
Waan kaa qabsanaya.
Kadib markii aad dejisayna waxaa la yidhi Hoodaqani dee warkii kumaad soo celi. Waxay tiri warigumay soo celinay, manay odhan in adeer gabadhii kuma daynayso iyo waan idinkala heshiisiinaynaa iyo waan idin dhex gelaynaa toona maydaan dhihine. Maxay ku dhacday arrinkaasi? Taas hadda sheekadu maraysa. Hoodaqanina way noo warantay. Dagaalkaasi ka warramaysay, ku soco.
Amaalay horta walaalo, dadaal horta naguma yareen anigii weliba asal dhalad. Bal hadda u fiirso.
Absolutely.
Ilaa maalintii walaalo ay halkan isku afdhaafeen Hoodaqani, waxaan isku dayaynay hablahaas inaanu kala badbaadino, mar Hoodaqani u tagno, la hadalno, runta u sheegno, ta kale u tagno, luuqa la galno, runta u sheegno. Qol xitaa daraa tulatii horeysay qol bay soo furtay Hodan Fashion, annagoo sidii aan anigu aan ogaa Maalintii kow ay dhacday inaan Hoodaqanina kuri inaadeer annagaa kaa qabsanaynaa, dibna kuugu imaanayso Hodan Fashion. Wixii dhacayna way dhacayna, Hoodaqani walaal halkaa naga mar waa runteed qolkeedaan ugu tegay. Hodan Fashion luuqaanu kala hadalnay, muddo badan baanu la hadlaynay. Absolutely maalintaa way naga ogolaatay. Yacni ballan toosa oo ilaada, laakiin waaye bay nagu tiri, way naga ogolaatay arrintii. Anigu alxamdulillah aniga mooday inay sidiiba ku dhamaatay ayaa haddana waxa dhacday inuu buuq furmo. Buuqaana waxa bilowday Hodan. Hodan baa qol soo furatay naadeer. Hodan markii qol soo furatay waan u tagnay anagii Habrar Asal Dhalad baa Hodan Fashion wayna maqashay, alxamdulillah, qolkii way noo xidhay. Luuqan iyada la galnay, waxaan isku nidhi ilaahunba ogaa waayahay. Waxa dhacday inaadeer haddana shalay toole iyagoo labadoodaba qol ay saarantahay, laakiin Hodan ay hore bilowday. Bal hadda inaadeer u fiirso oon horkan runta ushan kula Hodan inaad Hodan inaadeer ma markii hore absolutely Hodaqani way kaa gardarnayd maalintii qolkaaga ila walaalo.
Maalinta qolka, haa.
Maalintii qolkaaga inaadeer garta waxa la yidhi haa garqaad gaalkana dil. Qofka biniaadanka waxa fiican naadeer markaad sidoodaba dadka kale dhex galaysidna inaad runta u kala sheegto. Inaad maalintii kow inanta Hoodaqani way ka qaldaneed Hodan Fashion. Ha ka qaldanaatay Hoodaqani lamaanu yaraysanin oo annagoo hablo badan oo Garxad swaadinkii qolol xitaa kasoo furnayd ogeed. Bal hadda inaad u fiirso.
Haa, subaxii.
Haa, waayahay. Hoodaqani adigu hadalkii dhammaysanay, waxaan ku kala tagnay aniga iyo Hoodaqanida. Waxaan xasuustaa maalin aan 2 saacadood qolkooda ku wada hadlaynay inay de iyaduna halkaa marayso, inantaa faraha ka qaadayso, inanta Hodan Fashion aanu la hadalnay faraha ka qaadayso. Ilaahun baa xaal ogaa intanu Hodan Fashion oo luuqa kula jirnay. Inaadan muhiimadda waxaan rajaynayna inaan halkii ku dhammaato. Haddana shaydaanku waa iska waxbuu de iska bunbuniyayo kolba labadii qof. Waxba yaanan hadal kugu daalinine. Shalay toole walaalo marta anigu waan mashquulsanaano, mashquulsan baan haddana markii la iisoo sheegay hablaha inay is haystaan baan qol ugu soo koray oy Hodaqadina weliba kamarada u furan tahay. Aan ogaana inay Hodan Fashion hadalka bilowday. Hodan Fashion u sheegay, waxaan ku naadar maalintii hore mise maanta waad gar daran tahay, deg. Runtii Hodan Fashion wayna diiday. Bal hadda u fiirsa walaalo Amaale, Hoodaqani baan isku duubnay. Hoodaqani baa Ilaahay karaamaha karaameeya maalintaana na yeeshay, way noo degtay naader. Hoodaqani luuqan la gal. Horta Hodan Fashion taleefonka totals maalintii dambe way qaban weyday. Bal hadda u fiirsan naader, way iga qaban weyday. Haa, aniga shakhsiyan way iga qaban weyday. Anigii Asal Dhalada Hoodaqani baanu soo qabanay. Hoodaqani baan weliba dee Habar Asal Dhalad anigu inaan yar waan yara mashquulsanaa. Habar Asal Dhalad waxay ballan qaaday markay shanta ka soo baxdo inay maxaa la idhahda la hadlayso kuna soo warceli doonto. Waa exactly hadalka ay tiri Hoodaqani, waa sax oo waa run buu ahaa. In adeer anigu xaqiiqdii waan mashquulsanaa. Habar Asal Dhalad maan ismaqal aniga laftigaygu. Laakiin waxoogaa kadib iyadoo aan lixdiiba la gaadhin, bal hadda Amaalay u fiirso, ayaa qolo RRU la yidhaahdaa oo ay qol usoo furto inantan Hoodaqanina qol loo safro, inanta Hoda Fashion lacayan u tegay ayaan dhinac ka arkay.
Oo markaa Isug, Hoodaqani baa qol usoo furtay dad caytamaya.
Ma Iyadu may soo furin. Hablaal la yidhi RRU baanu nahay yidhi iyo wax yidhi wax baanu difaacaynayo walba wixii qaranka ka soo horjeestay baanu karbaashaynaa ayaan arkay.
Waaye Hoodaqani markaa ma u
Oy Hoodaqanina la joogto. Bal hadda u fiirsan adeero inanta Hoda Fashion la caayayo sawirkeeda lasoo saartay.
Hoodaqanina waa u furtay dadkii caydii. Ah, okay.
Haa. Marka
Isla goobtaa Hoodaqani ma tagtay oo ma tidhi hablaa ii maqan tolka ah oon ka war sugaya?
May odhanina. Iyaduna meesha iyadoo kula qasanayso waxaan kuri la wada jafayo inantii Hodan Fashion baan arkay.
Ee sheekada jara.
Bal u fiirsan adeer, anigu waan iska tegey, madaxaabay xanuunay. Waxaan de arkay meeshan inay hawshu dheer tahay, waanan mashquulsanaa inaad runtaa fiican, waana iska tegey. Maanu ismaqalo, Ilaahaygoogaya abtino Asal Dhalad. Bal Asal Dhaladna inoogu sheergaraya sababtii usoo warcelin weyday. Intaasaan ku ogaa dadaalna iguma yareen wallahi Hooda Amaaley inaan labada hablood kala badbaadiyo oo aan mid walba yacni waqtigaan geliyey iyo hadalka aan la hadlayn unba ilaahunbaa xaal ogaa. Imikadana diyaar waxaan u ahay walaalo inaan maadaama labada hablood laba hablood ilmaadeera yihiin, bal hadda u fiirso, oo hadday isdilaan iyo haddaanay ay isdilinba in adeer wax kusii jiraa jirin oo Carabiya labadiisa daan Oy tanna garabkayga tahay midig tahay, tanna bidixdayda tahay, oo maanta mid aan isleeyahay wax dhinacaad saari kartaa ama mid aan isleeyahay taasaad ku aanay jirin, oon jecelnahay in adeer inaanu hablahayaga Garxadsa, weliba hablahayaga waaweyn, aanu kala badbaadino.
Shaashada garaaca.
Dadaalkana waanu sii wadaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in adeer inay dhamaato. Maantana aad baan ugu faraxsanay horta, alxamdulilah, inuu Ilaahay dee dad usoo bixinin iyo wixii Ilaahay usoo bixiyaba aanay halkaa gacan isku saarin. Haddana waxaan rajaynaya in aadan labada hablood la kala gaadho iyo dadka TikTok joogiyo dadka maxaa la dhahdaa magaalada la deganba. Dadaalkaasna waan wadnaa, bal Habar Asal Dhaladna waynu weydiinaynaa
Laakiin sheekadii xaqiiqadeedu Waa maalintii markaad Hodan dejisay ee Hodan kuu degi weyday, aad Hodan aad Hooda Qani dejiseen ee Hooda idin yeeshay, baa dad yidhi RRU baa nala yidhaahaa, baa qol soo furtay. Markay qol soo furteenna, Hooda Qani dadkii intay u tagtay may odhan dad baan walaal ka sugayaaye, intay iyaduna furtay ayay ka dul tuumba raacday, soo maaha?
No, may odhan. Absolutely, meesha laga karbaashi anigu hoostaan soo fadhiisto saasaan u eego.
Fashion markay idinka qaban weyday Hooda Qani baa markaa mar labaad haddana ballankiini ka baxday.
Maya, anigu horta
No, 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 aniga shantaa lagu soo wacayaabay ee toddobadii bay ahayd xilligan tuumbaraacayay, ma garatay? Oo aniga boqolka holciise layga tuumbaraacayo, aniga qolka
Toddobadii lama gaadhin markaa Hooda Qani, toddobadii
waxaa layga caayayay qolka Xamdi Canjeex baa layga caayayay oo layga falanqeynayo lahaa amiirkaana warar buu ka hayaa Hooda Qaniye kasibiil holciisa ayaa layga haystay, ma fahamtay? Xilligaanu ballanayna may ahayn, cidina igumay soo war, way dhaaftay, cidina igumay soo warcelin, iyadoo qolal iga furan yihiinna waan arkay.
Maqal horta, Hooda Qaniya, in adeer, anigu sidii aan wax u arkay ee xaqiiqda baan in adeer ka hadlayaa. Waxa dhacday, in adeer, absolutely waanu kaa qaadnay ballan. Adiga laftigaaguna waxay ahayd inta ballanta lagugu socon in adeer meel kastoo laga tuban baraacayo, meel kastoo inaana tegin.
Ballanti dee ballanti dee ballan Laa ilaaha.
Ya Hooda Qani isugu
Oo miyaanay oo markuu ninku caayayay gabadhan, markuu caayayay, miyaanan anigu intaan usoo karay Xamdi Canjeex aanan ku odhan, "Xamdi Canjeexey, aniga hadda qololba iga furan"? Xamdi Canjeex baan horta anigu usoo koray. Eg, anigu qofkaan usoo karay caydeeda umaan soo karin, Xamdi Canjeex baan usoo karay. Xamdi Canjeex baan kuhi, "Xamdaay eedo, hadda qololba iga furan." Waayo Xamdi waxay lahayd, "Cayda joojiya, labadan hablood Hooda Qani bay isfahmi laayihiin, midna ma xuma," ayay lahayd. Deetana waxaan ku idhi, "Ha soo gees marine, waa ta hadda qolalkooda iga furan yihiin, orodoo soo xidh. Haddii kale aanad xidhaynin oo halkan kaliya taada cayda aad ku beelasad leedahay heblaaya saaxiibadaya, qadiyadan iskaga fogow." Bal hadda eeg hadda. Amaalay way degtay, haye bay tiri, eedda waan ku daayay bay tiri, way degtay, qolkeedii bay soo furtay, labadiiba qolkeedii bay dawaali u tageen, qolkeediiyo siday tahay laygaga soconayaan arkay, ma fahantay? De waan ku socday aniguna, cidina igumay soo warcelin.
Absolute, horta Hooda Qaniye walaalo, waabaad arkayso, iyaduna mabay yeelin, waanad arkayso, way noo qabsoomi weyday. Markaana mana ixtiraamin inaad runtaa fiicane, adigu waadna ixtiraamtay, waanad noo qabsoontay, luuqana waanu kaa soo wacnay. Absolute, inta aad sheegtayna weliba habar rasab dhalad waxay kugu tiri isugba intan shanta kasoo baxayo. Dee shantu ilaa may ahayn shantay habar kasoo baxaysa habar rasab dhalad shaqada markay kasoo baxda soo dareemi kartaa qof owlaad haysataa. Waxay ahayd markaa inaad dadna wixii raadiso adigu xitaa at least. Waxaan rabay in adeer maalintaa xitaa inaad in adeer maantaba sida noo ixtiraamtay meel xitaa lagaaga yeedhay aanad tegin, laakiin way dhacday in adeer. Muhiimaddu waxa weeyaan marka, muhiimaddu waxa weeyaan in adeer kolley Asal Dhalad wallahi ismaan maqal ilaa hadda amaalaana waan mashquulsanaa in adeer macaan, bal Asal Dhaladna inoogu sheer.
Hadda maalintaa waan tuumbaraacay, mayg baad iga baajiseen ood ku tirahdeen inaadan ha qaadanin, mayg baad iga baajiseen. Qolka aniga qolka Xamdi Canjeex faraygamay oolin haddaa markay idul rakibnaayeen ayaan odhan lahaa fadhiisi naagtan, ma fahamtay? Cidina ilamay soo hadlin, waana laygu socday, boqolaal naagoodna waa lay soo qabtay. Waa inaadna sugtaaba anigu ma dhul baanahay, ma dhul baanahay anigu? Adeer, qadiyadan iskaga baxa imikana, waxna kama qaban kartaan, waxna kama bedeli kartaan, kibirka naagtanna waa aragtaan. Adeer, iskaga baxa qadiyadan.
Waay in adeer, anigu kolley shaksi baan hoo ka bixi maayo inta awooddeeda waan wadaya, laakiin bal habaraasan dhalad hadday joogto soo qabo amaala in adeer macaan.
Kasta mida kale alaad malaayiin malaayiin kun oo mar baanu ka laandheeraynay ood adigu imise jeer ba dhexdayada soo gashay. Hortaada miyaanan manaaley, hortaada miyaanan sidaanu dhalay ku sasabayn? Anu managaa dhalay naagtan cawarane, maxaan dhalay foosh xun leh, managaa dhalay. Hortaada miyaanan ku sasabayn? Tiri maalin bay maayga ugu qabsatay, miyaanan lahayn inaad raalli noqon? Miyaanan ku lahayn maalin kasta ma raalli noqon odhanayna? Maalintii dhaweynna idinkaana i dejiyey, kaamaradana idinkaa iga xidhay, idinkaana maxaan dhahday, idinkaana maxaan dhahday aan idinka sugaayey. Markii dambena may waan qaadan, may waan fadhiisanaya, waan idinku lahaa fadhiisani baa igu tirahdeen, Ilaah baan kugu dharinay inaadeer, haya baan idinku idhi, miyaan idin arkay?
Waanadna maqashay, absolutely waadna maqashay in adeer macaan.
Anigu qolka de Xamdi Canjeex faraygamay oo requestiga ii soo dirta waan jaray. Dee carwataasi Xamdi Canjeex waa beentaa igu tiraahdo, requestiga ii soo dirta iyadoo rabta inaanu isiraadno, ma fahantay? Oo de waxaan dhahday qof kaliya de tumbo haddii la raacayo ama de qolku falanqan yahay, hal qof kaliya ta dhanka rar de wuu dhan buu ka rarnaanaya. Requestiga inta ii soo dirtaan jaray. De waxaan diidaya maygaan idinka dhaartay inaanan qaadan, dee ayaan bahalaynayay. Haddana laguma tegina in mise qol baa iga soo furmay oo ka bahalisay. Dib miyaan idin arkay? Xataa aniga dib miyaa igu tirahdeen axdigii iyo ballankaynu wada qaadanay odaqaniya waad jabisayey? Intiina waxaan ku maqnayn, dadkii baan ku maqnayn, qofkan kaa qabsanayay inaa yar bal sug miyaa igu tirahdeen? Mar dambe de idinmaan arkin. De markaa waxaan idin arkaa qadiyad laga hawl yaraystay baan u arkaa, ma fahantay? Markaa inaa yar waxaababa daalba oo in lagu daalaba aan mudnayn ba, wallahi waqti in lagu lumiyaba aan mudnayn. Niyow inantan waanu is aragnay maanta.
Face to face baanan isku aragnay. Galaali iyo geyraba inaadeer midna kamay ahayn meesha, wayna iska tagtay inaadeer. Meeshana waa sharci Jarmalo, laysma booteeyo. Qof inaadeer maxaan dhahday kibre oo bararaqleeyana inaadeer naagna naag ficeeda uma booteyso, umana bararaqleyso inaadeer. Inantan buunbuuninteeda haddaa ka dhacdaanba ka warrama, ilaa anagu magaalan wada joognaa annaga buunbuuninteeda totalis haddii laga dhaca ka warrama. Ama aanu meeg wada qaadano, amba aanu isku nimaadno, amba aan shaah wada cabno, amba aan wada qadayno, ama aanu isku matagno, ama aanu tigidho isku goosano, afka iska jaqno ka dhacayna adeer. Annagaa magaalo wada degan gabadhaas.
Horta
Waa maantana waanu is aragnay dee, face to face baanu isku aragnay. Waxna ismay bedelin, cid wax bedelaysaana ma jirto. Ilaahay baa arrin kasta wax ka bedela, ma fahantay? Ilmaha meel la soo dhigay waa la yimi, waxba bas bedelay ma jira. Waxana waaweynaysaan baan u arkaaye. Shalay toole markaan ka kaamarada taraad furtayna idinkaa iga xidhay, halkii saacad in ka badan baan dib usii fadhiyey. Adinkoo ila hadlayaan idinku lahaa, wallahi hadda waan ka kaco, waan idin maqlayaa, waan sii fadhiyey. Waanay taqaanaa home boqa highway weyn baa mara caan dhalay weeyaan, ma fahantay? Maantana waanu is aragnay, ma fahantay? No, aniga aynu is aragnaya, waynu isdilaynaa, midna ima cabsi geliyaan. No, inanta yare maxaan dhahday meesha ka dhuruqle ka dharraqle buunbuunanteedan baa waqti amaal waxay soo dhex gashaa meesha maba yaalaan. Dadka caadiga ahee wax ka duulaya, qadiyadaha lehee sistamada dalalka u duulayaan ay amaal dhex gelinba macdila. Waa naag waxaan ku uri qof isoo daba soco, heblaayaan soo arkaya, isoo daba soco ku jirta. Waxaan iniyo magac iyo qadiyad iyo arrin laga hadla maaha. Waxaan ma dhexgeli kartaan, waxna gabadhan ma qaban kartaan, ma fahantay? Haddaa qabanaysaana inaad way muuqan lahayd. Halkaasaad dadejiseenoo cid qabata waa laydinka waayey. Wax islaamo qolkii ayay dhadhaabka xidhatay. Waxaan ku uri say baroosinka ayaasatay sidii markabkii cid dejisa la waayey. Oo waxaan ku uri qaran qaran timi, oo waxaan ku uri Isaaqba u istaago ay timi oo la bariijin waayey. Boos lady timi, adigii aad timi, eedadeeda saldhalad ay timi. Na waxaan naader inantan already way aragtay, waxna ma bedeleyso, cid dhex gelaysaana ma jirto, waxna ma bedeli kartaan inaadeer. Cidda dhex gelaysa anaa gartay ee ka baxa. Cidda dhex gelaysa anaa gartay, cid soo fargelinaysaana ma jirto. Aad iyo aad. Marka amaalay caynkan iyo caynkan ilaa idinku dhaariya, iska daaya. No, habar yar, waxaas ceeb weeye, ha, waxaas waxaa ka hadlina ba adigu qadiyada haba ka hadlin, dhexgalaya waxaa haba ka hadline, dadka wixii isula kaa yimaado ha iswasaan.
Shaqaydan kuma lihi anigu, shaqaydan kuma lihi.
Ha, habar yar.
Hablahan baan ka hadlayna, inantan iyo baan ka hadlaya.
Sax, habar yar.
Inantan
Sax, habar yar. Wixii isula kaa yimaada, habar yar, ha iswasaan sida caadiga.
No, anigu waxaa shaqa kuma lihi, wixii halkaa isla imanaya ha isburdiyaan. Soo aniga imika sii sheegay ba anigu xitaa go-aankayga horaan usii sheegay.
Saldhada Qolka miyay ku sugan tahay?
Naagar Xajise iyo laynaadeeriideg iyo filimaanta xitaa anuma soo qabanayo, soo ma ogid?
Amaale? Adigu shaqadaada maahay waxaas.
Halkaa hadday Hodan soo korto, uqsimu billaahi alcadiim, meeg unlimited inaan idiin sii daayo mooyaane inaa xitaa naag soo qabto Hodana ii deg iyo Hooda ii deg.
Assalaamu calaykum dumarow, waa idin salaamay.
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, hadday isku soo korto mid allama taga inaad sii dayso mooyaane oo la kacaynin oo xataa suuliga la gelaynin oo xataa taleefon la qabanaynin inaad sii dayso mooyaane, wallaahi baadan alla abuurto kale hooyadaa magaceed weydiinayn hadday isku soo gasho xeebaha. Aad iyo aad la kacaynin, sidaa dhulka la yskaga qotominayo, quraarad siilka la yskaga xiirayo mooyaane. Shaakay ku nacay.
Adkaatay, adkaatay.
Ilma adeeraad tihiin in adeer shaydaanka iska naara, cadow badan baa meesha ka buuxa idinku faraxsan. Waxaan odhan lahaa hoos u dhameeya hawsha insha Allah hablaha tolka.
Waa cadow badan baa lagu odhanaya meesha jooga. Yaa in adeer cadow badan baa ina daawanaya amase in adeer.
Wallaahi billahi anuu cadowgaan ba rabaa maanta, cadowgaan ba rabaaba, cadow cadow cadowga soo ma idin arkin adar dadkaagu baaba kugu cadowaba.
Habar yar waa beene Cadowga ma jiro, cadowgu meeyi?
Maya habar, wax cadow ma la yidhahdo, wax cadow la yidhahdaa maba jiraan habar yar.
Maba isagaa jooga meeshan TikToka, dadku wuxuu yimaadaa in la iskaga xaraabaysto. Maxaa cadow?
No, habar, wax cadow la yidhahdaa ma jiro.
Cadow ma jiro.
Qof Aad iyo aad qof cadow, wax cadow la yidhahdaa ma jiro.
Wallah.
Hadduu cadow jiro, annaga dadka iyaga nagu cadowo na soo raaraadsada, cid kale garbasaarka iyaga kuma soo dhigdhigto. Da garbasaarkayga iyadaba kuma dhagay kartee, laakiin da iyadu iyagu baa day soo ag marmara, aniga iyagu baan arkaa dee, anu cid kale ma arko dee meelaha.
Maynan 571 kale la dhahdaa joogtaa.
Adiga ma adiga ma 571 lagu odhan.
Mayla may.
Sooka kuu saar waxa u saaran xitaa magol iska socday.
Wallahi waan qoslay loogana loogana ka hadlaysa.
Sawta kuu saaran miyaan adiga waxa kuu saaran 571 ahay?
Aniguna waxaan mooday inaad leedahay gabadh kale Manaal 571 ugu qorantayna meesha saaranta.
Walaal, arrinka 571 ka iga dabagee.
Alla walaal, waxa weeyaan waa ciyaaryahanka TikTok, maad maqlin miyaa?
Haye, R five seven one.
Waa Feeryahan, waa inaan feeryahan oo feer buu ku guuleystay, haa, 571.
Oo ma dadka Maraykanka jooga feeryahan?
Waa dadka Maraykanka jooga, waa dadka Maraykanka jooga, TikTok laga daawado, maaragtay?
Haa. Oo maxay markaa Feerfeer mi oo Soomaali ahaa oo la garanayo oo Garxajise?
Weeyaan oo dadna feer baa dhacay. Al Laba haa, feer Soomaaliya bilaabmay oo masaaracada Soomaalida bilaabmay.
Waa sawirkiisa noo soo dirtaan, haye.
Allah, anaa luuqan kugu soo diray. Dadna feerkaas, dadna masaaracadaasaan daawanaynay. Feerkii baa waxa ku guuleystay waa inankan 5R571, dadna waa ka feer.
Maa bal ii waran, oo markaa ma Cadaan buu la feertama?
Waa kan. Allah, maya, mid kaloo madow ah, mid kaloo madow ah.
Afrikaanka kale. Haye.
Dee waka feerkaas weeyaan. Markaas ninkaas feeryahankaas ku guuleystay. Hee, maxaad i weydiinaysay?
Oo ninku waa reer Xuseen baaba laysoo qoray inanku ya, haye.
Allah, ma inanku kolle waa inan Garxajisa, ma reer Xuseen baa mise waa reer Cali Mooj?
Reer Caliguna ma Garxajiska?
De Mooj.
Waa kii Arab.
Wallaahi bilaahi ya bilaahi, caadi yaa caadi TikTok uu waashay. Habar Jeclo inanku ma Habar Jeclaa? Ma inaan Habar Jeclaa baad sheeganaysaan? Hoogay, faarti baa lagu soo qabtay reer.
Ma inankan Garxajise.
Amaal.
Raac baalku iyo korka baxa.
Haa, waxaan ku weydiiyey, maxaad kaleed weydiinaysaa?
Ma tuumbaraac baa Niciimay?
Xayaati, maxaad i weydiinaysay?
Haa, waay waay, iska tuumbara yaa tuumbara.
Anaa ku qabsanaya cid kale ku qabsan kartaa.
Maxaad i weydiinaysaa? Su-aal baan moodaya inaad i weydiinaysay.
Sax, maya maya, waxba kuma weydiinaya waa tuumbara.
Haa, 57 wankaas baad i weydiinaysaa. Haye, muudkaan kugu gala, xayaati.
Haa, dhegeyso, qisaan kuu hayaa Manaale. Iminka hadda arrinkan asal dhalad, maadaama uunad adigu dib ugala hadlin, asal dhalad horta xagee qabatay? Ha loo yeedho.
Waa inaan asal dhalad raadiyaa.
Haa, bal wac asal dhalad.
Waay.
Asal dhalad baan rabnaa inaan ka war doonee. Wallaahi aad bay xaalku u culusyahay. Yaa ilaa ayuu TikToka kala qabooji barnaamijkiisa. Maanta waxaa laysoo qoranaa maalay dagaalka maad falanqaysid. Dagaalku dagaalba ma dhicine, ma dadka intay israaceen beerta carruur. Midda kale, Soomaaliya beerta carruurta ma falanqaynaa? Yaa horta may Hodan haynoo waranto beerta carruurta in falanqaynaynaa. Hodan markay inoo waranto, Hodan Fashion haynoo timaado. Inkay inoo timaado ay inoo waranto siday wuxuu ogeyd bayn falanqaynaynaa. Ah. Bas falanqadu waxay ku wacantay labada dhinacba marka la dhageystay moogta, laakiin hal dhinac falanqo falanqada dadka qalbigu jaban yahay weeyaan halka dhinac. Haddaad aragto qof intuu qof arkay, haye, ma sidaasaa dhacday leeyay, waa dadka qalbi jabka, kiiskii dadkii qalbigu jabnaa weeye. Ma fahmaysiin? La socda, kala barta weligiin falanqada daacadda iyo falanqada kale. Kala
Maya Amaal, iyaroo xanan dee saaxiib ku wadaa.
Fiimo quuji waxay tiri gabadhii hee.
Dhegeyso. Anigu Meelaha waan ka dhuntaa nin, waad ogtahay, imika waan is aasayaa xilligan wixii ka dambeeyay. Waxaan kuu sheegayaa caawa kolley qolal badan waxaan u malaynayaa ma jiraan oo abaabadaas kugu dhufatay caawa. Arsaaqadii baa qaar badan ka hor istaagtay. Qolo yaroo habeenkii meelaha la iskaga uunsadaa jirta, moogtaa? Kuwii caawa talo horta ma furan yihiin mise way xidhan yihiin? Allahu aclam. Daa waan ku salaamaya saaxiib, waan ku salaamaya. Dembi ma karay.
Matuuba toosaad raacday.
Uma khayrna waxaad samaysaa uma khayr igu soo bedel.
Xamdi Canjeexne.
Ii warrama dee.
Waa iska sii Saaxiib, waan ku salaamaya.
Saaxiibada caawa TikTok maxaa keenay?
Naa waan naa de waan igan caawa yaa caawa aniga durtaba daban dhex galay.
Kiisas bay wadaaye.
Karoonaha yaan lagu qaadsiina, deg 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 deg.
Waan degayaa saaxiib, iqabso saaxiib, iqabso.
Oo tuumbadaa bay raacdaye, tuumbaday raacday.
Adkaatay, adkaatay, yow raacday.
Waan degay saaxiib, waan degay.
Wallaahi qolol bay u raacday, dad bay TikTok dhan bay.
Anaa difaacaya, naag lama hadli kartee.
Wallaahi naaga hadda soo caayaya kolle oo taa loo raacay tuumbada.
Nama caayaan shaqada kuma lahe. Ii waran, maxaad haysaa? Amal buura looga qurux badan bay wadataaye, libaax iyo naag suursanaya haa. Adkaatay, adkaatay.
Maalin dhaweynta Carartay, maxaad hooda qani qolka uga soo furata?
Shaqadaada miyay tahay? Adigu naag inan yeedadeeda doontaada dhex gasho.
Dee maya, way noo sheegtay, anaguna ku su-aalaynaa shaqadaada waxay
Dee maxaa shaqadaada maaha, shaqadaada waxaan ahayn ka raac adigu waxa weeyaan faamiliyada ma dhex geshid walaalo.
Waxay tiri intay Ah, family baa raalli ah. Family, ah. Oo markaa Markii aad qolka soo furatay waxaa la yidhi waxaad ka bilowda.
Faamiliyada dhex gelin weligaa. Haddaan kuleeyahay faamiliyada dhex gelin kasoo qolka.
Ilaa Canjeex indhaadayga Xamdi Canjeex baa nagu iyaguna. Markii aad waxaa la yidhi qolka aad soo gashay Haye, magax yar baa sheegayso.
Tuumbada ay hay raacina iga xishood qalbiga.
Markii aad soo gashay waxaa la yidhi inta
Naawar kalana wadanaaye, na dhegeysa, anagu marka bari laga hadla galbeed baan ka hadalnaaye.
Haye haye.
Dee waxaa la yidhi wiilkii arabe ee shaqo qabay wada hadasheen, xaaladda iga dabageey xaggaayo.
Ya ya.
WhatsAppka arabka xantiisii waa wadaaye. Yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay yaa.
Ayiya ayade.
Haaye haaye, waxaan ku weydiiyey.
Haa. Kaa cod baa laga duubay ninkaas, isaga ma hooyadii bay ahayd.
Ninka hooyadii weeyaan.
Isaga laftigiisa oo hadasheen.
Ayo isku tegaysaa wixii adigu yahay. Adigu kiisaskan ma TikTok ba waxaan joogin, maxaa TikTok u keeni?
Waa loo baahan yahay in la falanqeeyo taa laftigeega, maxaa loo keeni waayey?
Marka ma TikTok baa anagu kaga hadalna? Adigu wixii aad soo maqashay aniga luuqa inaad iga weydiiso soo maaha, maxaad igula
Oo luuqa maxaan kaaga weydiinaya? Anuu adiga kaama maqline, xanta WhatsAppka luuqyadan ka maqlay, arabkan ka dhex maqlaye.
Waad khaldantay dee. Hayla.
Maxaan ku khaldanahay? Haylayman maxay tahay?
Dee Maya, waa family problem weeye, family weeye, familiyadan ka sheekay.
Ha, haddaba familiga adna dhex gelin hadduu family problem yahay.
Ha, maya, laakiin anigu waan iska yara warrami karaa dee.
Maya, waxa weeye familigaaga haddaad diido family problemkaaga in la taabtaabto.
Adiga laakiin Intaa kuu soo sheegay Xamdee.